Wareer, soo dhawaada. Muuqaalka muuqaal ku horreeyey waxaa uga hadlaynay tartankan adduunka ka socda, Soomaali aysanba u warheyninba. Zuuga la cabiraayo Soomaali ugu wareyso, zuugan la cabiro Soomaali maba aysan u warheyninba. Commentskaa ka dareemo iyo qofka shaksiga ah in af Soomaaliga aan dhehe ragga, qofka ragga ah waa in uu cabiro zuugiis. Haddaadan ogeyn cabirka zuugaadan, xoolo iska socdo aaba tahayba. Neo inji iyo centimeter iyo ma kala taqaanin miyaa, walaalow? Adi iskool ma gelin miyaa, saaxiibkeygiio? Marka horta marka hore raggeena Soomaalida waddamadan qurbaha soo galay, runta isku sheegna, waa isnaqaanaa. Gabdhaha caddaanka ah maxay nooga daba ordaan, noo shukaansadaan? Waraa annaga gabdhaha annagaa ka daba ordi jirnay waagaa Soomaaliya joogna. Meeshaan walaa runta ka hadlaynaa, meeshaan waa lagaa daba ordaa. Maalinkii zuugaada la arkane waa lagugu dhimanaya, abooy, aroosaa ka dhacayso. Kafta ma ah gabdhaha ajnabiga ah. Midda kale waxaa rabaa runta inaan isku sheegnaa fiican, mogtahay? Gabdhaha wax laga fiiriyo, raggana wax laga fiiriya jirto. Annaga gabdhaha waxaa ka fiirinaa, dadkana qurbaha soo galay, gabdhaha maxaa ka fiirinaa? Isneelanimadaas, xabadkan oo laba liimo yar yar iyo daba yar iyo waxaas ah hadda maalmaha lagu kacsan yahay. Mise beentay waay? Gabar iswadato oo jeer ah cid rabta. Gabdhaha cayila, raalli ahaada, walaa inaad iiga berbid, laakiin waddamadan saddex eryaa la isticmaalaa: BBW. Allah wixii laga soo gaabiyey adiga soo Google garee. Gabdhaha cayilan aboo cid rabta ma leh, wax laga arkayo male. Marka sida gabdhaha saasa u rabno ayay ayagana noo rabaan, laakiin zuugaada waaye adiga afhayeenka kuu hadlaya asaga waay. Marka adduunka waa la cabira, abo. Soomaalida marka waxaa rabaa xir inaa idin faa'iideeya rabaa. Waxaana ceeb ma aha runta inaan isku sheegnaa fiican, ogtahay? Xaqida ka hadlaynaa, ragaa wadanahay, dumarkana waa kaasaa, waa noo baahan yihiin, anagana waa u baahanahay dumarka, laakiin runta inaan sheegnaa fiican. Horta bahalkaas kuley waa taqaaniin, waxbaa lagu cabiraa. Guri markaa dhisaysid oo kale waa cabiraysaa, wuu iska soconaa ilaa adigu wuu dheeriyaa macnaha, ma fahamti? Laakiin qofka ragga ah, muuqaalkan walaalayaalow, qofka ragga ah oo Soomaaliga ah ha lala share gareeyo si uu ogaado cabirkiisa saxda ah. Meeshan waxaa ku qoran lambar 1, mujida bahalkan lambar 1 aa ku qoran. Marka haddaa zuugaada cabiraysid, war dhagaha fura, ragga dhagaha hala furo. Zuugaada cabirkiisa saxda aad daartid inaad ogaatid waa in lambar kowdaas ee hoos jirto macnaha. Midda kale, bahalkan maqaarka meesha baa kano aaga shuunka, raallihaada, bahalkaas waa inaad ku riixdaa, ku riix, ku riix in allaali intaa awoodid. Waxaa la rabaa lafta inaad ku xanuuntaa la rabaa. Qaabka saxda loo cabira idin sheega, YouTube waa kasoo fiirsan kartaa. Af Soomaali kuma heli kartid, laakiin Ingiriisa ku ogaan kartaa. Waxaa la rabaa meeshaas oo base-ka ah waa in aad ku riixdo lafta, maxaa yeelay lambar kowgaas ah waxaa la rabaa tinta inuu taabtaa rabaa. Saasaa loo cabiraa. Marka adduunka, marka muuqaalka hore waa idin soo bandhigay, waxaa idin dhahay Ecuador kaalinta koowaad gashay, 6.7 iyo wamaazaada toddoba toddoba ay kusii socdaan macnaha. Marka saasaa loo cabiraa. Markii la cabiraya dadkan waxbay saxiixeen, wax filin ah laga duubay ma lahan, si private ah wixii dhan loo sameeyey. Ayagana shaaxoodii waxooda waa loo qaaday, kaalinta koowaadna waa galeen, waa hoydeen. Waa rag maanta faraxsan waaye, dumarkiyaa isku dilayo, ma fahamteen? Marka idinka walaalayaal markaa cabiraysiin soo ogaada wixiina. Ani ma aaminsanin qof Soomaali ah oo lix xitaa wixiisa uu gaarayo waa abo waa kasii weynaa. Runtii inaan sheegnaa fiican, mogtahay? Soomaali bilaashaa loo caayaa, afartoo holof holof ah oo iska cayilan waa nugu jiraan, laakiin inteena badan rag dhaadheer Ilaahay uu siiyey, maxaa la dhihi jiray, hantidaas ah. Soomaalida abow saas ka ah. Aawe geelley, aawe ariley, aawe loley, aawe abo, waa laga buuxaa dalka. Marka saas ogo, markaa cabiraysid baalkaas waa inaa niyo meesha ku riix lafta inay soo taabataa rabo. Marka meeshaas waa kow, waa laba, waa saddex, saa ujeedin, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddoba. Halaha abo ah aagaan haddaa la eg tahay madaxa tahay, gabar kuma rabto. Marka gabdhaha Soomaalida ah waa sida keliya a ugu xaqiijin karo. Niyo sawirna intaa iska qaadid gabdhaha ayaa loo diray. Laakiin taas rabaa inaan idin sheego, adduunka ani waa ka xanaaqsanahay waxaan lasoo bandhiga, ka xanaaqsanahay. Kaalinta koowaad kuma jirno Soomaalida. Ani waxaan aaminsanahay Cameroontan kaalinta ku ajikashay, Equatortaas iyo Soomaalida aa meel saarayso ani aaminsanahay. Runta ka hadlaynaa, mogtahay? Laakiin Soomaalidii sida saxda la isku cabira ma yaqaanaan. Saas ku cabira bahashaan centimeterna waa kutusaysaa, inchna waa kutusaysaa, laakiin adduunka hadda inches aa lagu xisaabtamaa. Marka walaalow, saas isku cabir. Gabdhaha waa tan keliya gabdhaha Soomaalida maanta ay noogu soo daba ordi karaan. Hadda maalmahan ma arkino ajnabi in la aroosaa soo badatay Soomaalidii. Waxaa u malaynaa dhiho waaba dhaxsanaya laftiga. Waxaa isdhowayaa Soomaalida gadaasheen soo baxday oo 2000 iyo wixii ka dambeeyay la dhalay ma intaas la eg. Bilaa caleyga akhi, runtaa isku sheegno.